KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararka ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo booqday dhaawacyada cisbitaalada jiifa iyo halkii uu qaraxa ka dhacay toddobaadkii hore ee Maka Almukarama. Rag qirtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo xalay lagu soo bandhigay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Duqii hore ee Muqdisho Cadde Gaabow oo dowladda hordhigay shardi lagu siinayo canshuurta gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo sheegay in bilaha soo aadan ay qabanayaan doorashada madaxda maamulkaasi. Biyo-yari daran oo laga soo sheegayo deegaano dhaca waqooyiga gobolka Mudug. Xadgudubyo uu geystay Donald Trump oo la baarayo. Iyo nabadda jilicsan ee Yemen oo laga baqayo inay burburto.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniin ah, taariikhduna waa 4ta bisha Maarso sanada 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi, waxaa dhammaystiraya waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsan tahay Xaawuluul Cabdulle Cubeyd. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday dhaawacyada isbitaalada jiifa iyo halkii uu qaraxa ka dhacay toddobaadkii hore ee Maka Almukarama, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saaka waxa uu booqday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii iyo sidoo kale weerarkii xigay ee Muqdisho ka dhacay habeenkii Khamiista ee ay Jimcaha soo galaysay. Si gaar ah isbitaalka Madiina ayaa uu tagay madaxweynaha Soomaaliya, halkaasi oo dhaawacyo badan ay jiifaan, sida goor dhow lagu daabacay wakaaladda wararka ee Sona. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu gaaray isbitaalka waxa uu warbixin faah-faahsan ka dhageystay agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Yuusuf, kaasi oo uga warbixiyey xaaladda dadka xilligani dhaawacyada qaba ee ku sugan isbitaalka Madiina laguna dabiibayo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu qaarkood sariirta ay jiifaan ugu tegay waa dhaawacyada isbitaalka ku sugan, iyadoona uu ka waraystay xaaladooda caafimaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sida lagu daabacay Sona waxa uu mahadceliyay takhaatiirta uu kula kulmay isbitaalka Madiina, waxaana sidoo kale madaxweynaha intaasi kadib uu socod amaba soo maray halkii uu qaraxa ka dhacay ee waddada Maka Almukarama ee Muqdisho. Halka madaxweynaha uu booqday ee qaraxa uu ka dhacay ayaana ah halka aadka u burburtay ee qaraxa uu saameeyey. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa halka qaraxa uu ka dhacay waxa uu sidoo kale tacsi u diray dadkii ku waayey eheladooda iyo sidoo kale kuwii hantida ku beelay halkaasi.
Haddii aan markaan eegno, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Cadde Gaabow ayaa mar uu la hadlay telefishinka Universal waxa uu dowladda Soomaaliya hordhigay shuruud lagu siinayo canshuurta ay ka qaado shacabka gobolkan. Cadde Gaabow ayaa sheegay in haddii aysan dowladda wax u qaban shacabka uu farayo in dowladda iyo canshuurta laga joojiyo.
Qofta timaad waa rabnaa, noo timaad. Beledkan dadla'aan ma camir maayo. Beled wuxuuna ku sheegaa beled wuxuu ku camirmayn haldaa haddii la yidhaaha yaa naloo soo gelin, ma camirmayo. Soomaali o dhan inay noo timaado waa rabnaa. Canshuurta go'aana laga gaaraa. Haddeena dowladdan waa doorannay, waa rabnaa, waa jecelnahay, annakaa doorannay. Farmaajo xabadda aan u ridno qofaa u ridno ma laha. Ya haddii aan canshuurta wax naloogu qaban waa la joojaa. Cid dhihi kartana ma jirto maxaa u joojiseen. Cid naga qaadi karto naga xoogi kartan male. Markay igaarta aruuraydan annakaale, waxaana dadka dhiibayan annakaale. Waxaana kuu sheegaa amarka inaan bixi karan haddaan kuu sheegaa, waan arki doontaa. Shanta Soomaali ha ogaato meel kastay joogto, canshuurta haddaan wax naloogu qaban waa joojayna.
Rag khirtay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay lagu soo bandhigay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa lagu soo bandhigay saddex nin oo qirtay inay ka tirsiin Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley, sida ay sheegeen. Saddexdaa nin ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay doonayeen ka hor inta ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigan inay dilaan haweenay ka mid ahayd ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka. Waa kuwan qaar ka mid a raggaasi oo warbaahinta la hadlay xilli uu soo bandhigayay maamulka gobolka Banaadir.
Magaceyga waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqa ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Aweys oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Maxaa dhahayay anigoo ka tirsanaa mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa ukal gudbinta hub. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Haweeneyda oo ka badbaaday kooxdaani dilka u geysan rabtay ayaa waxay u mahadcelisay ciidamada ammaanka, iyadoona madaxda dalka codsi weydiisatay.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, naftayda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay, ama mahad u celinayaa. Waxaan rabaa in micnaha ii sheeg meel lay geeyo ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanaayey, marduuf jaadaan gadaayey, naftayda u soo duuleen in meel ay saaran rabo. Madaxweynaha uu sheegaya, ra'iisul wasaaraha uu sheegayaa, baaq dheeraan diraaya, wax laga qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax oo ka hadlay soo qabashada raggaani ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxauu yidhi:
Aad iyo aad uga mahad celinaya ciidankii iyo islaamaha amniga oo runtii ku guulaystay inay nimankan dhagarqabayaasha ah oo ku dhex dhuumanaya degmadan muddo dheer inay soo qabtaan. Waxaa jira dad badan oo ayaga ku xirnaa oo aan hadda ku raad joogno, ayaguna ay warbixinadii ku habboonaa laamaha amnigu ay waraysteen. Sida aad arkaysaanna way qiranayaan, gabadhiina ayadaa hadashay oo runtii aan aad uga calol xumaanayno qadar, laakiin waqtigeeda wax ka dhinnaa. Aad iyo aad uga mahad celinaya laamaha amniga, maamulka gobolka iyo taliska ciidanka booliiska gobolka iyo kullina. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan nimankan cadowga wax uga qaban lahayn. Way dhici karaan waxyaabo badan oo magaalada ka dhaca, laakiin dadaalku ma yara.
Lama sheegin xilliga rasmiga ee raggaani lasoo qabtay, waxaana ay soo bandhigistooda ay ku soo aadaysaa iyadoo walaac badan laga muujinayo amniga Muqdisho.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa sheegay in bilaha soo aadan ay qabanayaan doorashada madaxda maamulkaasi. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Yunis Duraan Cali.
Iyadoo muddo sanad ku dhow uu khilaaf hariyey madaxda sare ee maamul goboleedka Galmudug, laba karabna u kala jabay, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay in bilaha soo socda ay Galmudug ka dhici doonto doorashada madaxda maamulkaasi. Maxamed Xaashi ayaa tilmaamay in bisha Juun ee sanadkan la dooranayo guddoonka baarlamaanka Galmudug, bisha xigta ee Juulayna madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la dooran doono. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi waxa uu sheegay sidoo kale in ciidamada Cadaado la wareegay aysan ahayn kuwa cusub, balse ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda horeyna Cadaado u joogay.
Wallahi dowladda hadii waa dowladda federaalka ee siyaasadeeda ajendadeedana ayadaa leh, ayadaa laga rabaa inaa kolleyba weydiiso. Laakiin annaga kolleyba Galmudug ahaan in Galmudug la heshiiyo, dib loo dhiso, laisu yimaado, dib heshiisiin dhaba la helo, dadku maaragtay maamul saxa wada dhistaan, waa qorshahan ka shaqeynayna insha Allah u soconno. Waqtigii doorashada iyo howlahaasna waa dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow go'aamo badan soo bixi doonaan oo fiican insha Allah. Doorashada waxay dhacaysaa 2019-ka bisha toddobaad 4-teeda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooran doonaa. Guddoonka baarlamaanka Guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankana bisha Juun dhexdeeda la dooran doonaa.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo Galmudug ay leedahay laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu diidan yahay doorashada, isagoo sheegayo inuusan dhammaanin xilligii waqti xilidkiisa ku ekaa. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu dowladda dhexe ku eedeynayaa inay mas-uul ka tahay khilaafka ka jira Galmudug.
Sida uu ku soo waramayo waryaheena Gaalkacyo Liibaan Cajiib Xaaji, biyo yari daran ayaa laga soo sheegayaa deegaano dhaca waqooyiga gobolka Mudug, iyadoona ay saameyn ku yeelatay biyo-la-aantaasi dadka iyo duunyada halkaasi ku dhaqan.
Xaalad adag ayaa soo food saartay shacab badan oo xoolo dhaqata ah, kuwaasoo ku nool deegaanada Gosol, Madhiciiran, kuwaasoo ku yaala deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Mudug. Dadka halkaasi ku nool ayaa ka cabanaya xaalad biyo-yari oo aad u daran, waxaana inta badan guray baraagadihii ay biyaha ka isticmaali jireen qoysaskaasi, iyagoona hadda bilaabay in biyaha ay ka raadiyaan musaafo aad u dheer. Sidoo kale xoolaha ayaa tabardari darteed u dhaqaaqi la, waxaana shacabka ay bilaabeen inay u guuraan deegaanada ay isleeyihiin biyo ayaad ka heli kartaan. Qaar ka mid a qoysaska xoolo dhaqatada oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa ka waramaya sida xaaladoodu ay tahay.
Intaas ku caqeelo uusan lahayn oo dadan yar yahay. Waxaanu marka codsanaynaa dowladda Puntland iyo wasaaradda ku shaqa leh oo ama arrimo gudaha ha noqoto ama deegaanka ha noqoto, waxaanu ka codsanaynaa in maaragtaa deegaanka xaq buu leeyahay, xaqa uu leeyahay inuu helo.
Waxa aad aragtaan, waxaad aragteen barkado maran, waxaad aragteen abaar ka taagan, waxaad aragteen kulaylo, intaba waad aragteen. Waa noo soo aadona, waa noo soo booqateen. Taa mahaddeeda Ilaah baa iska leh, idinkuna waa ku mahadsantihin. Kow, annaga waxaan haysa mid awalu jilaal baan haya, jilaalna Ilaah baa looga cotaa, bilow aadna loogama coto, waxba ma biskayn karo. Jilaalkaana haya waxa weeye biyo la'aan iyo roobka oo raxmadda Ilaahay oo isaga aanu dhowranno insha Allahu kariim.
Geela raashin baa loo kariyaa, ariga waa sidoo kale raashin loo siiyaa. Xoolaha meeshaan jooga oo aaggan ku nool, neefkii aan gacanta maalintaa hameenkaa wax laga siin, subaxii waa ka muuqanaysa, ama liidnimo uga muuqanaysaa, ama biyuhu cabbi waaye uga muuqanaysa, si walbay uga muuqanaysaa. Waa qaybta abaaraha.
Waxaana haysta marka hawl.
Waxaa dadka marakan meeshaan jooga aad iyo aad iyo aad ugu adag waxaa weeye biyo la'aanta. Waxaa weeye biyo la'aanta ciririq male. Qofku hadduu xooluhu intay ooman yihiin ay maaragtaa biyaha iska helaan, sida kale gaajo ay u qabaan oo carradu maaragtaa aysan waxba cunnaa lahayn, aysan biyo waayin, aad iyo aad bay maaragtaa ay u sii ciririqaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Warkaasi subaxaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Goordhow waxaad maqli doontaan akhbaaraadka dibadda. Guddi ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa raadinaya qoraallo ku saabsan eedeymo la xiriira caqabad cadaaladda lagu hor istaagay, musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed oo ay sameeyeen madaxweyne Donald Trump iyo la taliyaashiisa. Guddoomiyaha guddiga garsoorka Jerrold Nadler ayaa u sheegay warbaahinta ABC in 60 ruux iyo shirkado ay Isniinta maanta ah codsigooda u gudbin doonaan. Nadler ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu xeendaab hordhigay cadaaladda, laakiin in madaxweynaha xilka laga qaado waxa ay ku xirnaan doontaa natiijada baaritaanka. Madaxweynaha ayaa si isdabajoog ah waxa uu u diiday in uu qalad sameeyey, waxa uuna dimuqraadiyiinta ku eedeeyey inay isaga ugaarsanayaan. Sabtigii ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu weerar carale uu ku qaaday baaraha gaarka ah ee Robert Mueller oo baaraya in xiriir uu dhex maray ololihii Trump iyo Ruushka. Ugu dambeyntiina, nabadda ka jirta magaalada dekadale ee Xudeyda ayaa toddobaadyo gudihiis ku burburi karta, sida uu sheegay xogeyaha arrimaha dibadda ee UK Jeremy Hunt oo dalkaasi booqasho ku tegey. Dowladda Yemen iyo fallaagada Xuutiyiinta ayaan weli si buuxda u dhaqangelin heshiis ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay, kaasi oo ku saabsanaa in ciidanka ay kala guurtaan ama ay kala qaadaan si nabad loogu helo, gaar ahaan magaalada dekadale ee Xudeyda. Dekadda Xudeyda waa dhidibka ay ku taagan tahay nolosha saddex meelood laba meel dadka reer Yemen, kuwaas oo macluul haatan qarka u saaran. Hunt ayaa waxa uu sheegay in 80,000 oo carruur ah ay mar hore gaajo u geeriyoodeen, in ka badan 20 milyan oo carruurana haatan ayay la ildaran yihiin, sida uu hadalkiisa ku sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee UK. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 6,800 oo ruux ay dagaalada Yemen ay ku geeriyoodeen, halka in ka badan 10,000 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen.
Guud ahaan warkii subax ood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cid warkan uu seego waxay dib kaga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal intaba wata beejkan internetka ku leenahay ee kulmiyenews.com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayga.